800 oo ringgit lacag u dhinta $200 ay qaadan jirtay iyo daawadiisa cunugii iyo aniga hadda ma rabo inaan la tirsado, ma garatay, gabar waay.
Haye.
Marka gabadhan haddii ay sheekadan 4 sano ka hor ay ahayd, soo maa waxaad sheegteen?
Waaya.
Marka gabadha niyow ee reer markoo dhanna yaa loo jaa'ifaysanin, reer xaajoon yaa loo jaa'ifaysanin gabadhan. Daahir, adiga ku weydiinaya ma haddii waxay ku leedahay kaashu igu keenay, soo maa?
Ha.
Sii jiray.
Ha.
Hadda niyo ana gabdha walaalinayo abgaalna waa jira adigoo ka hadlaa aniga biil iyo waxaasaan ayaa ma garan, laakiin arrintaa waa arrin kala siyaasad, arrin saddexaadaa ku jirta, gacan saddexaadaa ku jira, ma garat?
Maya, laakiin hal xabo oo dadka Soomaaliyeed xalay ka xanaaqeen oo maanta meel kasta laga hadlayo $200.
Soomaali ma jiraba, Soomaali maaba adaana waxaa gabadha gabadh walaashay waa sii sheegatay, ma garatay?
Haye.
Ana soo baarayna, waa soo ogaanayna aabihii wixii, laakiin qofka aabihiiska qaranayo ani maba aaminsanaba, mogtahay, aabaha haddaa lambarkiisa qarisid, that mean waxaa sheeganaysa taa ma jira, waa mogta.
Ikraan aabbaha sug, Ikraan, aabbaha maxaa u qarinay adiga?
Yow, ha ii dhaarto, wuxuu sheegaya inay run yihiin waa ku go'aa oo Ilaahan ila og oo cunugay Allah iga qaado. Waa xanuunsanaa, qof xanuunsanaya inta been oo sheegaya haddaayo. Nin weyn waa si qaldanoon u hadlo waay.
Maya, adiga aabbaha ma qarin mise ma qarin? Sug.
Codtii as ayagaan iska warhaynin, walaalkiis Cabdulaahi aabee la hadlay, la xididay, lacagna siiyey $1,000, $1,000. Gabar oo la meerxaday aabeed $1,000 lagu raaligaraynayo ma jirtaa? Ma jirta abti. Ma iska warhayaan ciddaaneeto? Ha iska warhayaano.
Cabdullaahi
Wuxuu ku hadlooban waa qalad abti. Bilfadlan as hadalka si wanaagsan ha ku hadlo. Nin weyn waa way dhali karaa.
Haye, muudgal, muudgal Ikraan.
Cidda familka dhegeyso, cidda familka anaa mas'uula, ma garatay?
Haye.
Gabadhaan lambarka aabaha keena oo weydiiyey, way diiday aabbahay lambarkeeda inay siiso. Waxay dhahday hal shuruudaan kugu siinaa keliya. Waxaan kugu siinaa aabahe waxa uu sheegaysaa inaan wiil dhalin. Midaasna aniga waxoogaa waa ka xumaaday, ma garatay?
Ah, ah.
Waxaa sheegay aabahe waxa uu sheegaya dhahday aniga inaan waxba dhalin, hadda ay soo doonanaysiin qof cusub aan ahay. Markii aan kadib waxaas xalisaan aan waxaan leenahay way dhashay, waxaa waxaas ma soconaya. Lifeka insaas loo gaara rabaa, mugta waxba ayaan la isjaayifaysanin. Annaga reer xaajiyo nadiif aan nahay, wax problema ma nafsanayno. Intaasaa dhahday kitaaba gacanta maraa, nin mas'uul ahay, caawa beri qiyaamaha anaga isoo joojinaa. Waxay dhahday wiilkaa aan dhalay ma loo sheegi karaa aabbahay.
Haye.
Anigana ma qari karo wiil hadda dhashay oo socda oo Malaysia joogo oo biilku qaadanayso inaan aabaheed ka qariyo, mogtahay, waa dembi labaad. Waa waxay leedahay wiilkii oo noolay macnaha ay aasaysaa, ma garatay?
Okay.
Marka
Arrinta kale meesha taalla.
Arrinta ha marka arrinta ma taalaba.
Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye dee,
Qof nool ma qarsanto horta, ninkan si wanaagsan ha u hadlo. Qof nool ma qarsanto, nin oo dhashtan ma dhunto. Teeda kaleenta ani way arkay, hadal wanaagsan igulama hadlin. Nin weyn waa, Ilaahay ha ka baqo.